Okay, sheekaya ku saabsan energygan yaa 2018kii bay soo gashay. 2018kiina wixii ka dambeeyey waa arkaysaa, waa tii pandemickii dhacay oo tii adduunku waashay. Yaa dib habeyntii markaasayba bilaabantayba, yaa 2019kii bayba bilaabantayba. And 2018kii waa tii la bedelay xitaa presidentka Ethiopia, waatan naagtan imika laga qaadi doono maalin dhaweytoole, iyadaa meesha soo kortay ya. Marka shaxdu iyaguba way ciyaarayaan, laakiin idinkaan fahmayn. Oo maxaa la yidhaahaa, imikana waata la bedelay naagtii ya Ethiopia presidentkeeda, oo imika naagtii la bedelay, oo imikana de waxaa la keenay nin soo maaha ya. Ninkan oo energygiisi waa Capricorn, Capricorn waa shaydaanka la yidhaahaa ya, oo isku Muuse isku waxayba yihiin ba isku sign, laba shaydaan weey, laba wajiilayaal weey. Maxaa kalen ku daraa? Maalintii dhaweytoolna waa tii lalahaa waxaa loo xilsaar ama dee xil cusub loo dhiibay laba qof oo lamaana ah Ethiopia, oo laba wasiiradoo kala duwan loo dhiibay. Marka gamekii way ciyaarayaan, gamekii lamaanaha, because Venus waxay gashay Sagittarius ya. Markaas iminka iyaguna laba lamaana ayay wasiirnimadoodii geliyeen. Haddaad xitaa u fiirsatina maalin dhaweytoole markay dee Venus ku jirtay Scorpio, sunta waa adigii arkayay baraha bulshada Soomaalida wixii ka socotay, naag baa sun cabaysaa oo la falanqaynayay, sun bay cabtay, dhadhadhadha, sheekadaa waad ka garanaysiin. Iminkana maxaa la yidhaha markay Venus Sag galayso ama dee gashaba meelaha qaarkood, waxaa la leeyahay, waad maqasheen iminka lamaanaa isgubay ya. Marka energy ahaan wixii way socdaan, hortiinana ku ciyaarayaan, I mean hortiina gamekii lagu ciyaaraya, laakiin maad fahmaysiin ya, because adduunkan waxay idhaahaan waa theatre weyn, waxaana scientificallyna waxay idhaahaan game theory ya, oo dee waxay theory bay ka dhigaan ya, waa game la wada ciyaarayo. Diiniyahana game baaba laga dhigaya, laakiin gamekeenii inaga diiniyahan inoo saxda ahaa, shaaficiga ahaa, one thoughtka ahaa baa xitaa la rabaa in la bedelo, oo dee halfway baaba la bedelay bo dadki imika waa arkaysaasay yihiin. Ma fahanteen? Intaasina waa intaa. Haddaynu dib ugu laabano Uranus, waxaan idhi waxaa loo yaqaanaa masaaridii hore Neith ama knotting, ama waxay ku saabsanta caarada ama spider's web ama waa the Black Widow, ta wax tosho weeyi. Suurad haddaad suuradan u fiirsatid, suuradda Lankabat ya, oo qur-aanka ku taala, ereyga waxay ka timid ama de waxay ka timid saddexda ereye, saddexda xaraf ee NKB ah. NKB de waa nakab, nakabna waa nakab weeye. Wixii markaad kabaysid oo isku geynaysid waad kabaysaa, soo maha? Nakab weeye ya. Marka waa knotting ama connecting things ama putting things together, wax la isku geynayo ya, ankabad. And oo waa maxaa la yidhaahaa, to spin ama to weave ya, wixii waad isku tolaysaa ya. Marka qur-aankii, sheekooyinkii iyo maxaa la yidhaahaa, cilmigiibuu ku jiraa, laakiin dee maad fahmaysiin ya. The word of God, kalamka Ilaahay ma fahmaysiin ya. Maskaxdiinu may furan tahay mise dee dad baa daba fadhiyan oo raba inay jarkaa tuuraan ya? And anyways, intaasina waa intaa ya. And xitaa haddaad u fiirsatid Soomaalidu waxay yidhaahaan, oh, gabadhu markay shukaansanayso yaa 100 bay la hadashaa, mid bay ka doorataa. Dee sheekadaasi maxaa laga hadlaya? Waxaa laga hadlayaa sheekada ku saabsanayd 1001 stories ya. Wanku ama dee hal ya waa ninka la yidhaahaa, naagtuna waa zero, because makaanka waa zero weeye ya. Wax badan baa kasoo bixi karaya, nambaro badan baa kasoo baxaya ya. Iyadu waa zeroga, ninkuna waa oneka ya. Marka sheekadaasi xitaa waa sheekadii ku saabsanayd Arabian Nights, oo dee reer galbeedku imika ilbaxnimadaba ay ka qaadeen ya, oo waa sheeko xariir soo jireen ahayd. Oo sheekadaasi waxaa la yidhaahaa gabadh baa nin boqora guursatay, laakiin ninkaasi marbaa gabadhi wax way xumaysay. Markay gabadhii xumaysay, naagaha kale uu guursado, habeen buu qabi jiro, habeenka labaad wuu dili jiray ya. Subaxii buu dili jiray markuu habeenkaa la seexdo. Habeen maalin maalmaha ka mid a ayaa dee meeshii gabdhihii oo dhan buu dhameeyey. Markaasaa gabdhihii oo dhan markuu dhameeyey ayaa oday wasiirkiisaabuu ku yidhi, dee gabadh may haysa? Odaygii baa ku yidhi, dee inantayda. Marka inantiisii ayuu u guuriyey. Inantiisii waxay naag smart ay ahayd, waxay bilowday ninkani inay habeen kastaba sheeko u sheegto ya, laakiin may dhamayn jirin.
Subaxaan kuu dhammaynayaa ama habeen dambaan kuu dhammaynayaa bay tidhaaha. Marka sheek ugu xiiseynayay buu iloobayba. Marka waxay u sheegtay 1001 sheekooyin, ya. Markaasuu ogaaday inayna xumadeedu ama dee dhaqankeedu inuu dhaqan xun ahayn oo xumaan ka wadin, ya, oo inayna istaahilin inuu dilo, ya. Marka sheekadaas Arabian Nights baa laga sameeyey. Waa sheekadan Hollywood ay ku kala kacday. Waa sheeko xariirkeeni inaga inoogu jirtay, ya. Waa tii haddaad sheekooyinkii Garaad Wiilwaal iyo Ciid Mataane iyo dee dhaqankii wixii sheekooyinkii sheeko xariirkii la isku sheegayay. Waa sheekooyin maxaa la yidhahaa, xikmad ku jirto oo wax la iskugu tabinayo, ya, war la iskugu tabinayo, xikmada la isku barayo, ya. Waa kii Garaad Wiilwaal xaaskiisa ku idhi, ya, meel baan u baxayaa, markaan soo laabto waxaan rabaa adigoo uurle iyo maxaa la yidhaahaa, faraskayga oo isna uurle, ya. Marka task buu meesha u dhigay. Taskiina markay kasoo baxday, ya, uu rabay inuu dilo, waa tii fargalka tustay, ya. Saleebaana maxaa la yidhaahaa, 72 fargal ayuu haystay, ayuu ku maamuli jiray jinka. Anyways, intaas waa intaa, ya. War waa idin salaamay.